Xaflad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ka dhacday xarunta degmada Balli Cabane. Munaasibadan ayaa ahayd munaasibad lagu guddoonsiinayay shahaado sharafyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay waxbarashada ee degmada Balli Cabane, islamarkaana waxaa ka soo qayb galay odayaal, waalidiin, bulshada qeybaheeda kala duwan, dhalinyaro iyo waayeelkii, macalimiin iyo mas-uuliin kale.
Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo ubaxii baa meesha la soo waray. Ubaxaa meesha la soo waray ee u shaqaynaysaan, khayr Ilaahay idinka siiyo intiina guddida iyo intaa la shaqaynaysa. Waxaan idin leenahay baaraka Allah, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.
Ardayda yaryar ee dhigata dugsiga hoose dhexe inaynu tayadeeda iyo dadaalkeedaba isugu geyno si ay ardaydaasi marka ay dugsiga sare tagayaan ay u noqdaan dad quality leh oo aan hadhow soo ciirin. Waayo, haddii ardayga hoosta laga soo dhisi waayo oo intan uu yar yahay la guubaabin waayo, waxaa laga yaabaa markuu dugsiga sare u gudbo inuu soo ciiro oo dib u soo noqdo. Si ay taa aynuuga baxno, waxaynu u baahannahay inaynu dugsiga hoose xoogga saarno oo aynu isugu tagno. Waalidka, hooyooyinku weliba ay ugu horreeyaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Hawsha ka soo shaqaysay ee tacabka iyo wakhtiga gelisay inay degmadan Balle Cabane, anugu taariikhdeeda waan garanayaa, waxa weeyaan reer Balle Cabanaanahay, waayo waxaan garanayaa ilaa yaraantaydii baan garanayaa. Dugsi hoose way lahaayeen, laakiin dugsigaasna hirgeliyey, wakhtigooda iyo juhdigooda iyo maalkooda geliyey. Wax lagu tabcana bini aadmiga ugu fiican, waayo waxa weeye bini aadmigu waxaad gelisaa waa wax loo aayayo weeye. Midda labaad in leeyahay waxa weeye, dee dadkii hadday tashadeen oo ay iyagu tacabkoodii iyo hantidoodii geliyeen, dee waxa weeye imika inta dhiman waa intii dowladda.
Si anigoo uga mahad celinaya guddida gacanta ku haysa dugsiga sare ee degmada Balle Cabane iyo hooseba, oo runtii aan odhan karo la'aantood may qabsoonteen daayartaa quruxda badan ee maanta halkaa ina soo hor fadhida, oo runtii waxa weeyaan maalkooda, wakhtigooda iyo adduunkoodaba u huray sidii ay u qurux badnaan lahayd ama ay waxa weeyaan ardadaa yaryar mustaqbalkoodu uu noqon lahaa mid ifaya, runtiina maanta tahay mid inoo muuqata. Anigoo runtii uga mahad celinaya guddida gacanta ku haysa, xubnaha inaga maqan iyo kuwa halkayna la joogaba, runtii aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro wakhtigiinna iyo adduunkiinna aad u hurteen deegaankiinna iyo degmadiinniba.
Dugsigan Balcabane, ama primary ahaado ama dugsi sare ahaadee, muddoona runtiisa aanu soo wadnay oo qaybta dugsiga hoose dhexe 15 sannadood ugu dambeeyay baanu kabistiisa qayb baanu ka ahayn iyo hadday dhisma ahaydba. Iminkana waxaanu si gaara gacanta ugu haynaa dugsiga sare oo sanadkii saddexaad galay ayaanu gacanta ku haynaa. Guddidaasi waxay ka shaqaysaa macallimiinta dugsiga dhiga dhammaantood. Waxaa mushaarka siiya guddida oo la kaashada, ama qurbajoog ahaadaan ama qolbajoog ahaadaan ama degmada ahaadee, ayaa hawsha markaa iyo kala qayb qaadata. Guddidaasi waxay bil walba bixiyaan mushaar lacag oo $2,000 gaadhaya, waa bil kasta. Macallimiintuna sidaa weliba kuma fila dugsigo, waxa weeyaan dee intii loogu talagalayna meesha weli ma dhigaan.
Iskuulkiina waa iskuul hoose dhexe, waa 1 ilaa 8. Ardayda ku jirtaa waa 190 arday. 100-ku waa hablo, 90-kuna waa inamo. Sanad iskuulkiina waxa uu ka mid yahay iskuullada soo saara dugsiga 8. Dacfaddaa imika ka baxday waa dacfaddii 10aad.
Axmed Maxamed Cawaale iyo Khadar Xana Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Balli Cabane.